Halkani waa xarunta agoonta ee Salaama. Subax hore oo saaka waxaa yimi in ka badan 250 arday, kuwaas oo wax ka dhigta xarunta agoonta ee Salaama. Waxaa halkan lagu qaybiyey deeq dhar ah iyo deeq lacag ah oo loogu talagalay inay kaga qayb galaan munaasabadda ciidda awgeed. Waxaa arrintan xil weyn iska saaray maamulka gacanta ku haya xarunta agoonta Buuhoodle iyo Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Mu'adin oo ka mid ah guddi loo xilsaaray agoon ciidsiya oo barnaamijkan iyagu xil weyn iska saaray. Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun ayaa halkan ugu horreyntii ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey meelaha ay kasoo gaareen deeqdan. Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamuud oo Muuse oo maamulka xarunta agoonta isagoo gacanta ku haya ayaa ka warbixiyey deeqda, ayaa ka warbixiyey ardayda ka faa'iidaystay maanta deeqdan isugu tagta lacagta iyo weliba dharta loo qaybiyey carruurta agoonta ee Buuhoodle. Xubno ku hadlayay magaca qurbajoogta Buuhoodle, culimo udiin iyo waxgarad kale ayaa halkan ka hadlay.
Bisha awalkeedii waxaynu baahinay iidsii agoon. Waxaanu u joognaa inaan maanta u qaybino wixiina soo gaadho, gacanteeda soo gaadhay. Ilaahay baa mahad iska leh. Awalan Ilaah baanu mahad celinaynaa, mar labaadna Ilaah baanu mahad celinaynaa. Kabacdi waxaan mahad celinaynaa cid kasta oo arrintan ka qayb qaadatay, dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan iyo xoog ahaan, mid walba. Shakhsiyaad gaar ah ayaan usii mahad celinaynaa oo si gaara u xusaysnanaa. Waxaa ugu horeeya jahliyadda Dhanmaarig ee gobolkan ka soo jeeda, guddideeda ama ururkeeda samafalka ah, oo uu maanta dhowaana soo gaadhay Axmed Dhegaweyne oo uusan maanta nala joogin, iyo Cawil Cabdikariin, Axmed Cawil Cabdikariin, maamo Ubax Maxamuud Xaaji Cumar oo ah khasnajiga ururkaas oo runtii mar walba taageera iskuulkan, taageerooyin horena badan u geystay, maantana na soo gaarsiiyey, haddana aanu mid horle ka filayno. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku saaro. Wixii aadna soo gaarsiiseenna maantaanu ku wareejinaynaa biidni illaahi, waana sugaynaa khayrkiina, khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ninka la yidhaaho Sayid Aadan Ibraahim Diiriye oo waddanka New Zealand, odaygaas Allah barakeeyo, oo ah samafale weyn. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Maxamed Axmed Sool, ganacsatada reer Buuhoodle ka mid ah oo fadhigiisu yahay magaalada Dubai, Jina Boosaaso, isaguna ikan fiican soo gaarsiiyey oo marya ah agoontan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Caaqil Cumar Maxamed Kooreeye oo isagana inaga soo gaadhay lacag. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ninka la yidhaaho Yowle Maxamed Ibraahim Cabdi oo isagana na soo gaarsiiyey dhaqaalo, isaguna Allah barakeeyo akhriya adduunba, isaguna waddanka New Zealand. Intaas iyo inta kale jecel inay wax soo gaarsiisaba waa mahad celinaynaa, iyo intii horey wax soo gaarsiin jirtayba. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadkan ku tabcay oo maamulka iskuulkan iyo guddidiisa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa hooyooyinka ubadkan gacanta ku haya oo lasoo tabcaya. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ardadan quruxda badan ee agoonta ee sharafta badani ka muuqato, bahda saxaafadda.
Ardayda oo ay fasax ku jireen sidaynu isla ogay, ardadan cadadkeedu 250 way soo xaadireen. Wixii aad ugu tala gasheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aad ula baxdeen baanu idinana sidaanu idinka u guddoonsiin doonaa maanta. Akhyaartii la sheegay ee lasoo xusay ee sadaqaadka ciidsii walaal agoona ka qayb qaadatay waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, meesha ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ardaydana iyana insha Allahu tacaala sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inay sidoo kale ugu duceeyaan dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay u diray subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halkan waxaanu joognaa xaruntii agoonta ee Buuhoodle. Waad aragtaan wiilal iyo gabdhaba inta halkaas ku qabo iyaga, wiilal iyo gabdhaba inta halkaa aynu hortaagan iyo dad kale oo danyara iyo waalidiintii iyo dadkii khayrka jecel. Marka horeys waa idin salaam. Marka labaad waxaan aad idinku boorinayaa in laga soo qayb qaato dadkaas haddii aalidna future-kii ah ee agoonta ee akhriya adduunba aan ku leebaanayn. Waa tii Nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka macnihiisu yahay: aniga iyo ninkii kafaalo qaada addoon waxaan agoon waxaanu nahay labada farood saa'id iyo waxaanu nahay kaakada. Marka khayr Allah idin siiyo.
Agoonta Salaama Aytaam Ee magaalada Buuhoodle oo ay lagu ciidsiinayo dadka danyartaa. Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa dadka la soo baxay ciidsiintaas inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, jannooyinkiisa uu ku abaalmariyo. Nebigu sal slam suu inoo sheegay, ana wakaafilyatiimi kahatayn. Nebigu sal slam labadiisa farood ayuu tilmaamay. Aniga iyo qofka qof agoon ah kafaalo qaada waxaan isku nahay sida labada farood. Jannada saasaanu ku noqonaynaa oo ku rafiiqaynaa. Ilahi waxaan uga dhigaynaa inay janna.
Ugu dambeyntii, hooyooyinka dhalay carruurta agoonta ah ayaa si weyn ugu mahad celiyey maamulka gacanta ku haya xarunta agoonta ee Salaama iyo guddidana isu xil saaray sidii barnaamijkan Ciidsi Agoon uga dhabayn lahaayeen. Carruurtan agoonta ee dhigta macadka Salaama ma jirto cid si gaara u taageerta, waxaana la daala dhaca oo gacanta ku haya maamulka xarunta agoonta ee haatan iyagu gacanta ku haya. Waxaana bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay meel kastoo ay joogaan inay il gaara ku eegaan carruurtan agoonta ee dhigata macadka Salaama ee Buuhoodle oo tiradu ay gaarayso in ka badan 400 oo arday, kuwaas oo maalinba maalinta ka dambeysa iyagu kasii badanaya. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhajar, warar telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.